In qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba siduu talada usii haysan lahaana waxay ku imanaysaa inaan xilkaan hayna hagaajino. Haddaynu Kulmiye ahaan nahay, xilka aynu hayna haddaynu hagaajinno oo sidii loo baahan yahay u qabanno, ummadda waxay mar walba inoogu abaalgudi doontaa inaan xilka inoogu celiso. Taana waxaan rajaynayaa inaan aan u diyaarsannahay inaan ummadda u adeegno waxay xilka ayna saartay, inaan u adeegno si daacada oo maaragtay dowladnimo ah. 7 sano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaanu labada madaxweyne la soo shaqeeyey. 7 sano madaxweynihii hore meel buu soo gaadhsiiyey. Sanadkii saddexaad baa madaxweynihii labaadna aan wada shaqaynaynaa, isna intii in leeg buu hadda wadaa. Haddii halkii hore wax ka qalloocdeen, ka dambaa saxaya. Kani hadday wax ka qalloocdaan, ka dambaa sii buuxin doona. Saanu isla garanay, waa qori isku dhiib. Marka waxaan ku faanaynaa innagu Kulmiyahaan, waxaynu ku faanaynaa ka inta shaqada haysa iyo inta dibadda joogta xisbiga Kulmiye ka midaba inaynu mar walba isla barbar taaganahay taliya tusaaleba. Dad isloobi karana horta ruti ma nihin, oo waxaan xasuusanahay inuu aan iska daa wax kaloo 2008-dii Waabeeyoo kale oo kaa hor joogay iyo Aamine Maxamuud iyo hablihii sharafta badnaa oo dumarku igu qiimo badnaan dadkii doortay. Raggu wuxuun bay ku xagxaganayaan oo laga yaabaa kharash iyo ku weydiiyaan, cidda waxba inay weydiinin iyada codaysay haweenka horta mana iloobo runtii. Qofka haddaan waxba u tarayna si xasuustiisa ma iloobo. Waabiye Waabeeye waan casuumay, laba kaloo saaxiibadeen waan casuumay oo maqan yihiin. Saddexdii campaigner ugu campaignka badnaa bay waa Duur iyo Cali Barixaan. Runtii way isa maqan yihiin maanta saaxiibada. Labadii kale waxaa la way maqan yihiin oo dhoofay ku maqan yihiin. Iyaga iyo Cali Saciid Raygal waxaan garanayaa Balaasa habeen baa 2 saacadood isagiyo asxaabtiisa ama beeshiisa waanu idhahdee 2 saacadood baan shirkooda jirnay oon ka wada hadlaynay. War bal maanta dee halaygu daya anigoo halay doorta aniga in badan baa rag hore la soo waday. Markaa runtii ana waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeen laba jeerba tartan adag ku soo baxay, hadday golihii dhexe xisbiga tahay iyo dee hadday tahay tartanka qarankaba. Waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeen aan la tartamin oo loo yaryeedho unoo la xilkii waa lagu siiyey, waa kuwo kale. Aniga saliima siina mar walbana tartan baa ku yimanaya, dadaalkeedana waan la yimiday, gacan qabasho badan oo dad badan ku igu leh, dad badan igu gacan qabteen oon ugu mahadnaqayo, oy labada madaxweyne ka koow yihiin iyo intii golaha dhexe igu taageertay baa labada jeerba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa mar kasta. Waana ku imika in badan oy hor joogtaa raggaaga inta joogo dhani waa intii shalayna 2015-kiina doortay, 2008-diina doortay labada jeerba. Doorashada culeyskeedu waa soo bixidda sidaad musharax horta u noqon leed baa yaa culeysa. Haddaba musharax noqoto, ta kale talada alle u taala. Markaasoo dee xisbiga o dhan ba wax la qabtaa markaa haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo. Laakiinse waxaan Ilaahay hortii aan u ballan qaadaya ana isleehay 10-kaas sannadood qarankaygaan gacanta kitaabka u saaray habeen keliya, hadduu qaran yahay iyo hadduu qof yahay, inaan qofna hagardaamo uguma seexdo. Inaan waxaan mar walba culayska kama fikiro dantayda gaarka ah intaan ka fikiro qarankaa siduu wanaagsanaan karayo ee u dhismayo, u wanaagsanayo, meel loo gaadhayo. Laakiinse sidaad la socotiin, madaxweyne ku-xigeenka dastuurka waxba siinine madax isleeyahay qaranka Somaliland aqoon-yahankeeda iyo hawsheeda markaa dib loo eego arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo xilkiisa iyo dastuurkiisa, halkaa madinibaa ku jirtee cid kasta way soo mari doontaa. Intaa in wax laga soxo iyo u baahan tahay markaas, sababtoo ah qofka wax kastoo ku jira meeluu maryo ma helaya ninka madaxweyne ku-xigeenku. Wax kastoo ku jira, caqli, garaad, wax kastoo maskaxda ku jira meeluu mariyo ninka madaxweyne ku-xigeenku ma helayo, sababtoo waxaa qadiya dastuurka. Marka waxaa leeyahay halkaa intaa madinimada laga saaro qaranka Somaliland, dastuurkaasi waxaa laga noqdo xagga madaxweyne ku-xigeenka, danta qarankay tahay. Anigu waaba ka dhammaysto ka sii socdaa, laakiinse nin walba halka fadhiya qaar baa noqon kara, ilmihiina noqon kara, sidii qarankani labada qof oo istaageerta oo tale iyo tusaale isku biirisa ay u iman lahayeen oo qaranku u dhismi lahaa ha laga fikiro. Waxaan inoo rajaynayaa guul dhammaanteen intaa maanta soo joognay in ka badan ba Ilahay baan ka rajaynaya haddii caafimaadka inoo daayo inaan qaranka u shaqeyna diyaar baanu nahay. Idinkana cid la ilowsan yahay ma jirto. Reer Kulmiye waa reer Kulmiye, gacmaynu isqabsanayna dalka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.